Assalaamu calaykum. Halkan waa Hanweyn Media, hoyga cilmiga iyo teknolojiyadda. Haddii aad jeceshahay horumarkeenna, fadlan channelkan subscribe inoo dheh, kuna xirnaan goor kasta oo noqo dhiirigelyaheena koowaad. Waad ku mahadsan tahay booqashadaada.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waxaana wanaagsan odayaashana qiimaha iyo qaayaha nagmada meel walba aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub. Muuqaalkan insha Allah waxaan ku baran doonaa toolska asaasiga ee uu leeyahay cod hagaajiyaha Audacity. Soo dhowo markale daawade. Dabcan applicationkan loo yaqaano Audacity, cod hagaajiyaha ah, wajahada hore waxa uu ku leeyahay tools loo yaqaano default layout. Dabcan dhankan bidix waxaa ku yaala lix layout. Waxaa ugu horeeya kan oo record ah, isla markaana codka laga duubo. Kan ku xiga waa end, waana inaad tagto dhammaadka codka. Kan ku xiga waa home ama start, waana inaad tagto bilowga codka. Kan waa stop oo in la joojiyo codka aad duubaysid. Kan waa play oo waa in la daaro codka. Kanna waa pause, waa in hakad lagu sameeyo codka waqti xadirkaas daaran ee shaqaynaya. Marka hore waxaan isku dayayaa inaan soo gelino cod noogu jiro computerka. Waxaad ku dhufanaysaa qaybta ay ku taalo file, kadib waxaad ka dooranaysaa import audio, kadib waxaad raadinaysaa codka halka uu ku jiro. Dabcan iminka codkan ayaa soo gelinay. Dabcan codka markii aan daaro oo aan play dhaho.
Fadlan haddaad ku cusub tahay kanaalka, subscribe inoo saar, muuqaalkana like inoo dheh, waayo like-ta waxay nagu dhiirigelinaysaa dadaalkeenna.
Kadib waxaan leeyahay stop oo imika waan joojiyey. Dabcan marka la daaro codka, si loo joojiyo waxaa la isticmaalaa stop ama pause. Dabcan waxaad ogaataa halka markaad stop isticmaalayso, stop shaqadeedu waxay tahay in la joojiyo codka islamarkaana lagu geeyo bilowgiisa hore. Tusaale, iminka waxaan leeyahay play.
Fadlan haddaad ku cusub tahay kanaalka, subscribe inoo saar, muuqaalkana like.
Kadib waxaan taabanayaa stop. Okay, mar kale iminka haddaan dhaho play.
Fadlan haddaad ku cusub tahay kanaalka, subscribe.
Waad aragtay iminka in lagu soo celiyay qaybta hore ee codka. Mar kale waxaad dhahdaa play.
Fadlan haddaad ku cusub tahay
Balse markan waxaan tijaabin doonaa pause oo pause taabo. Dabcan iminka waad aragtaa marka aan pause taabtay, codka halkaas ayaa lagu hakiyey oo lagu celiyey. Mar kale pause ku dhufo.
Inoo dheh, waayo like-ta waxay nagu dhiirigelinaysaa dadaalkeena.
Pause, pause kale ku dhufo.
Waxay naga caawinaysaa in muuqaalku sii gaaro asxaab badan oo baahi.
Markan waxaan aadi doonaa qaybta labaad. Kan ugu horeeya ee sumadiisu u eg tahay i waxaa loo yaqaanaa selection tool. Dabcan waana doorasho. Shaqadiisu marka waxay tahay inuu kugu dooro codka qayb ka mid ah ama codka oo dhan. Haddii aad rabto inaad codka qayb ka mid ah doorato, halkaad ku dhufo falaarta jugsi, kadib sidaan usoo jiid. Intaas keliya waxaan leeyahay play.
Muuqaalkan like inoo dheh.
Haddii aan u baahanay gebi ahaan codkao dhanna inaan wada doorto, waxaan leeyahay keliya Control A. Waad aragtaa iminka in midab cad lagu saaray codkaaga oo dhan. Sidoo kale kan waxaa loo yaqaanaa zoom tool. Dabcan qaybta loo yaqaano zoom tool waxay kooban tahay laba qayb oo kale ah, zoom in iyo zoom out. Waa in muuskaaga dhankiisa bidix ama touchpadka dhankiisa bidix aad taabato, tusaale sidan oo kale. Dabcan waa aragtaa iminka codkii inuu noqdo mid aad u kala baxay, islamarkaana aad u yaraaday, weliba aad loo soo dhoweyn doono, sidoo kalena sameynaya hirar yaryar oo is haysta. Balse haddii aad right click dhahdo touchpadkaaga ama muuskaaga, waxaad aragtaa in iminka zoomkii uu ka baxaayo, islamarkaana la isticmaalayo zoom out. Sidoo kale haddaad u baahan tahay, waxaad isticmaali kartaa pluskan iyo minuska halkan ku yaala. Pluska dabcan waa zoom in, minuskana waa zoom out. Sidoo kale qaybtan waxaa loo yaqaanaa time shift tool, sidoo kale waxaa loo yaqaanaa move tool. Dabcan toolkana shaqadiisu waxa ay tahay in codka la qaado, islamarkaana aad geysato meesha aad rabto inuu ka bilaabo. Tusaale, waxaan rabaa codka in halkaas ka bilowdo, halkaas ayaan geysanayaa. Toolkan shaqadiisu waxay tahay keliya in loo isticmaalo in lagu dhaqaajiyo oo lagu socodsiiyo codkaaga. Dabcan toolkan kale waxaa loo yaqaanaa envelope tool.
Dabcan envelope toolna waxaa loo isticmaalaa in codka laga dhiga marna soft, marna hard, yacni mid mar khafiif ah, marna xoogaa culus. Dabcan markii aad ku dhufato envelope toolna sidan ayuu noqonayaa. Tusaale, waxaan rabaa codkan meelaha qaarna inaan ka dhiga mid khafiif ah. Tusaale, meesha aan rabo codka inaan khafiif ka dhigo kale ayaan dul imaanayaa, waxaan taabanayaa mouseka ama touchpadka ama jugsiinayaa. Kadib wuxuu ku sameyn doonaa dhibcahaas. Dhibcaha ayaa dul tagaysaa, waa soo jiidaysaa. Okay. Dabcan imika waad aragtaa in codka meelaha qaarna aan ka yareeyay oo soft ka dhigay, meelaha qaarna aan hard ka dhigay oo aad u balbalaariyey.
Subscribe inoo saar muuqaalkan, like inoo dheh, waayo like waxay nagu dhiirigelinaysaa dadaalkeenna, waxay naga caawinaysaa in muuqaalku sii gaaro asxaab badan oo baahi qabta kana faa'iidaysan doonta, insha Allah.
Dabcan imika waxaad aragtaa in codka meelaha qaarna uu yahay mid khafiif ah, isla markaana hooseeyo, halka meelaha qaarna uu yahay mid xoogaa kor jira codka, isla markaana aad u dheer. Marka envelope toolka marka waxaa loo isticmaalaa codka in meelaha qaarna looga dhigo mid khafiif ah, meelaha qaarna looga dhigo mid aad u sarreeya. Toolkan kale waxaa loo yaqaanaa draw tool. Draw tool dabcan in badan waxaa loo isticmaalaa marka la isticmaalayo zoom inka. Tusaale, markii aan rabo inaan ka dhigo iminka zoom in, halkan ayaan taabanayaa, halkaa ku dhufa pluska. Dabcan markii aad zoom in ka dhigto codka oo sidan uu noqdo, waxaad samaynaysaa oo aad sawiraysaa qaabka kusoo baxayo codkaaga inuu noqonayo mid sare ama mid hoose. Tusaale, halkaan ku dhufanaya, iminka waad aragtaa kor ayaan aadiyey, kanna hoos. Dabcan iminka waxa aan sawiray qaybo ka mid ah codkayga heerarkiisa, qaarna kor ayaan u qaaday, qaarna hoos ayaan u dhigay. Bal markaan waxaan leenahay zoom out. Dabcan marka qaybtan ee loo yaqaano draw tool shaqadiisu waxa ay tahay inuu sawiro heerarka codka, inuu noqonayo codka mid sare ama mid hoose, ayadoo la isticmaalayo qalinka yar ee dushiisa saaran. Sidoo kale toolkan loo yaqaano multi toolna, sida magaca ka muuqataba, waa dhowr tool oo isku dhex jira, waana inta badan labadan tool oo la isku daray, waa selection tool iyo envelope tool oo la isu geeyey. Oo dabcan qaybtan waad aragtaa dhibcaha yare ku samaysan waa envelope tool. Dabcan waana toolkii noo kala saaraya codka heerarkiisa, inuu codka uu sarreeyo, in codka uu hooseeyo. Sidoo kale selection tool oo ahsna codka laga doorto qayb ka mid ah. Dabcan labadaas shay oo la isu geeyey waaye. Tusaale, halkan hoos ayaan usoo dhigayaa, kadib waxaan leeyahay selection tool isticmaal oo halkaas ku dhufo, intaan iyo door. Dabcan waad aragtaa iminka multi tool wuxuu awood ii siiyey inaan qabsado laba howl, oo ah in codkayga aan ka dhigo mid khafiif ama mid xoogan, meelaha qaarna aan heerkiisa yareeyo, meelaha qaarna heerkiisa aan badiyo. Sidoo kale aan isticmaalo selection tool, isla markaana aan doorto codkayga qayb ka mid ah. Dabcan halkanna waxaa lagu xukumaa recordingka codkiisa, oo haddii aad hoos geysana codka aad duubayso wuxuu noqonaya mid aad u yar, islamarkaana aan la maqli karin. Haddii aad badisana codka aad duubayso wuxuu noqon doonaa mid aad u sarreeyo oo la maqli karo. Sidoo kale qaybtanna waa microfonka. Dabcan qaybtanna waxaa laga dheereeya oo laga gaabiyaa codka aad dhegaysanayso. Sidoo kale maqaskan waxaa loo isticmaalaa cut, oo ah in la jaro codka qayb ka mid a. Tusaale, haddii aan rabo inaan qaybtan jaro, marka hore waxaan leeyahay selection tool isticmaal, kadib halkaan ii calaameey, kadibna waxaan leeyahay maqaska taabo, ama waxaad dhihi kartaa Control X. Marka aad taabto, dabcan waad aragtaa iminka halkan waxaa ka baxda qaybta iminka aan calaameeyey. Dabcan qaybtana waa copy, waana in qayb ka mid a codka aad koobiyeyso. Marka hore qaybta aad rabto inaad koobiyeyso dooro, selection tool isticmaal. Intaa kadibna waxaan leeyahay copy. Kadib waxaad geynaysaa meesha aad rabto in codka lagu dhigo. Tusaale, halkan oo kale idhig ayaan leeyahay. Kadib waxaan taabanayaa toolka xiga oo ah paste, halkaas ayaan ku dhufanayaa. Dabcan waad aragtaa iminka in la ii koobiyey codka qayb ka mid a, islamarkaana meel kale la ii dhigo. Tusaale, iminka aan daarno.
Muuqaalkan like inoo dheh, waayo like waxay nagu dhiirigelinaysaa dadaalkeenna. Muuqaalkan like inoo dheh.
Dabcan waad aragtaa iminka qaybta aan koobiyey xagga aan dhigay mar kale ayuu kasoo dhex muuqday codkayga. Sidoo kale qaybtan waxaa loo yaqaanaa silence audio selection. Dabcan waa in codka qayb ka mida laga dhigo aamusnaan. Dabcan qaybtan waxaa loo isticmaalaa in codka lagu aamusiyo. Tusaale, iminka waxaan leeyahay intaan play dheh.
Muuqaalkan like inoo dheh.
Dabcan intaas waa aragtaa waxaa ku jira cod. Dabcan iminka waxaan u baahanahay qaybtaas iminka codka ee aan daaray inaan ka dhiga mid aamusan. Kaliya waxaan taabanayaa silence audio tool, halkaas ayaan jogsiinayaa. Kadib waxaad aragtay iminka codka inuu baxay.
Haddaba si aan tijaabino codka inuu shaqaynayo in kale, waxaan leenahay play. Dabcan waxaad aragtaa keliya halkaas lagu bedelay aamusnaan. Marka silence inta badan waxaa loo isticmaalaa in codka meelaha qaar lagu aamusiyo. Dabcan toolkan xigana shaqadiisu waxay tahay in silence uu ka dhiga codka oo dhan marka laga reeba qaybta yar ee aad dooratay. Tusaale, iminka qaybta yar ee calaamaystay marka laga reebay, inta kale ee soo hartay toolkan waxuu ka dhigayaa silence. Haddii aan ku dhufto, dabcan iminka waad aragtaa intan keliya ayaa codkii uu ku soo haray, inta kalena waxaa lagu bedela dhammaantood silence. Sidoo kale toolkan waa undo, waana dib u laabasho. Markastoo aad ku dhufato kan ama aad isticmaasho shortcutka loo yaqaano Control Z, waxaad dib uga laabanaysaa howlihii aad qabatay. Tusaale, iminka haddii aan taabto, waxaan dib ugu laabanayaa howlihii aan soo qabtay ilaa ugu dambeyn uu meesha ka baxo codkii aan soo geliyay halkan. Haddii aan rabo inaan dib usoo laabto markaana aan horey u socdo, kan ayaan ku dhufanayaa oo ah redo ama dib u qabasho, ama waxaad isticmaali kartaa shortcutka loo yaqaano Control Y. Fadlan haddaad ku cusubtahay kanaalka, subscribe inoo saar, muuqaalkana like inoo dheh, waayo like-ta waxay nagu dhiirigelinaysaa dadaalkeenna, waxayna naga caawinaysaa in muuqaalku sii gaara asxaab badan oo baahi qabta kana faa'iidaysan doonta insha Allah. Mahadsanid in ka badan malyuun jeer.